Kaa qaadaysana Malyuun male, wallahi.
Tay waxay taqaado ma tal meeshan hal waxa uu taagan yahay baa warta.
Hadda ayadaa maanta qabriga soo dheh, waxay tiri yayba ii imaanba ay taagan tahay.
Ha.
Kaan wiilka intuu joogaa marka?
Hadda Nairobi waa soo baxaya. Waa ninkii dhahay walaashay ninka ilmaha ka dhalay gacana u taagu yiri.
Haa, waa legend uu salaan u taaga xataa. Boqor waayo Walaasha ninka qaba.
Ma Malyuun.
Mawcaayo.
Sabab?
Because wuxuu yiri waa ina adeer muu dhahayo, ma aqaan ninkaas nin legend waayo.
Maya. Maya.
Ninkaas uu dhahaa.
Malyuun gabadheeda ninka wax ka dhalay waaba la jar uu yiri.
Haa, oo weliba gees waayo yiri ogaw la socda.
Geesi ah uu yiri oo
Haa.
Ma fahantay?
Waa jeclahay.
Maa Malyuun watay ismaho gabadhayda maxaa lagu dhahaa ninkuu tusin waaye.
Ha la ii soo furay tidhahayda maalin dhexdaas mogta gabadha ha la ii soo furo, gabadhayda soo fur, ii fur gabadhayda. Ayaa, gabadhuna ma soo hadasho, gabadhu waa is aruurida, ma fahamti?
Difaacay ku jirtaa gabadhaha.
Ani been ma sheegayo, maamadaasna ma nabaayo. Wiilkaas wuxuu yidhi, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la wareysto, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Hadda cunno ma uusa cunhanayaa, hotel uu ku xiran yahay. Cunadii waxay badarkaan siinaya waa ka jaray tiri, ayadaa waxay soo tiriyaan sheegaa mogta. Waxay tiri lacagna ma siin, hoteelkiina waxay tiri badarkii loogu geyna waa ka jartay. Meesha uu cunug u baahan yahay, ma fahamti? Asagaa gargaar u baahan ba cunugaas.
Hadda Kenya buu joogaa asaga marka?
Hotel uu degan yahay, haa.
Oo muu soo baxa?
Tigidkii uu rabaa cunuga in lacag loo ururiyo, waa tigid uu u baahan yahay.
Tikid ma haysto?
Tigid ma haysto wallaahi. Wuxuu kula dirira hoos maamadu caayina.
Waa ciilisay adi see waa adi maanta dhan. Waxaan kaala hadlayna maxay tahay? Qofkan bini'aadinimo u baahan yahay wiilkan.
Walaalayaalow, tikid oo u jaraynaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adabsa, wacalaykum assalaam.
Siida.
Walaal hanay, horta waa idin salaamayaa, laakiinse horta wax waloo dhacaba inaan Ilaahay dartii ugu ducayno maanay ka qurux badnayn.
Annaga ma annagaa duca mootan? Qof walba Soomaali u duceyna maa Malyuun dhibaatada haysta iyo wiilkeeda.
Ahaa, weliba dee maamalyin waa hooyadaa iska dhibaataysan, laakiin inaka yar ee sidaa u dhaqmayaana inaanu caafimaad qabin waa laga dareemayaa, ma garanaysaa? So markaa wixii haddii laga dhigo fadeexad oo laydhaa habartiisaanay tiri, wiilkiisaanu yidhi, dee disgusting way waxaas oo kale. That's why ee hooyo kastaaba ilmay leedahay, aabbo kastaana ilmuu leeyahay. Sidaa darteed ilmahaaga nabsi looma soo jiido oo tiiqtiiqsi lagama dhigo. Ilaahay dartii haddaad ku caawinaysiin, dee waydii furanta, waa dadkiinii, waa Soomaali. Haddii kale ubadkiina u meel dhigta, waayo tiiqtiiqsi in laga dhigto ma fiicna. Sidanuu yidhi, sidanuu yidhi waa ceeb. Waa inan yaro xanuunsanayo hooyadii caayay. Naa kastaana wiil bay dhashay, nin labaadna way guursatay.
Eedabsanay.
Markaas kuwiina Ilaahay inaanu masiibiya fidma idigaga dhigin, ha ka dhigina ina kaa erinu hooyadii waxu dhimay, isagaaba bukaba inaka yar.
Markay dhahayda abtigayaa ifuulay habiyaad ku eed soomaa edabsanay.
Naina yar anaa dad ugu xignaa, annagaa dad ugu xigno nala dhashay, ma fahantay?
Hadda wiilka waa la ifuulay.
Wuxuu dhahayna Adaa dee dhagahaaga ku maqlay, imaanaan dhegaysan, annagu waan yaqiiqsoonaynaa, waan xishoonaynaa.
Su-aashaas ka jawaab horta.
Fiiri.
Abtigay ahaa u jawaab.
Maanta wuxuu leeyahay walaalkayaa ifuulay. Dhegaysta hadda, ma dhegaysatiin?
Laakiinse dhegayso horta. Adiga ilmaha sidaa u dhaqmaya ilmahaas horta dhegaysaha qaylina walaal, aan ismaqalno, listen to me.
Ayada raali kuma nihin, laakiin wiilka kusoo sheeg. No, Maxaa hadda kaa maqlaa?
Isfahano.
Fiiri meesha su-aasha ka jawaaba.
Ilmaha sidaa u dhaqmaya adiga miyuu kula caafimaad qabaa? Hooyadii miyuu kula
Edeb saray, wax ma maqashaa walaal?
Fiiri, jirada inuu cunugaanu jiray layskuma haayee. Caayida horta hooyada waa qalad.
Haa dee layskuma hayo, markaa ka soo qad qof xanuunsanaya.
Dhegayso, hooyada inuu caayo oo yidhahdo ninaa fuulay, inuu ceeb qariyeen, laakiin waa dhici weyse.
Dee miyuu kula saxsan yahay?
Adi su-aashii kale
Wiilkaan
Miyuu kula saxsan yahay
weydii.
victim waaye dee Wiilkaan wuxuu waa la ifuulay, madidanta inuu yiri waa la ifuulay.
markaa? Dee wuu xanuunsanayaa, eeg hooyadii qof caayay miyuu kula fayooyi?
Wuxuu ku xanuunsanayaa? Ninkii la dhashaa fuulay, ayada waa laga dhegaystaa, iyad ma xanuunsanaysa? 6 jiraa lagu fuulay kaa dhaadhicisa.
Ma
Horta sukaa kaaga jawaabtee, weydii. Ayada markay ku dhehaysay, ayada markay
weydii Xasan,
Ma walaalkay baa ifuulay baad afkiisa ka
dhehaysay abtigayaa was dee ukaadi dee adi wax nooga jawaab. Su-aalaan ku weydiinaynaa, su-aashii aga maraysaa maanta dhan Malyuun maalinta abtiga dee adaan kula hadlaynaa haddaa hadalka naga sugaysid.
Aniga i weydiin. Haye.
Oo gabadhaana su-aal ku weydiis, waa ag martay, waa ag martay inaan soo celinay noqoto.
Waar Waxba maanag marine, disgusting yow, qoomaluudkii ka leexda. Waryaa gabadhii wiilka
Waa kaatay.
No, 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 no.
Day. Maxay la caytanta marka?
Kaaga dhegaysaynaa marka.
Maxaa la caytamay qaxbadii? Maxaa la caytamay?
Maamadii inaan dhegaysano, fiiri Xasan.
Ah.
Iisug marka maamada inay tiraahdo 48 nin xaaraan ugu fuushay, 15na waa imeersadeen, waa dhegaysanay.
Way
Inay tiraahdo, fiiri, Abtigaya iwasana waa ka dhegaysana, waa la oyna, weliba dadka lacagaha diraya kamid ahaa.
Abtigeena waa iwasa ku dar.
Okay, Maanta wiilku markuu yidhi waa dhibanahay, walaalkay guri igu haysto, waa la ifu inuu yidhahdo ma dhegaysanayna miya hano?
Iyo dugsi quraanka.
Waryaa feerka ha sheekeeyo, rabbi ka baqa maamada.
Maxay u carartay hadda? Ha soo laabata hana la hadal qoftaan, maxay u carartay? Edab sarayna soo baxday.
Baqdaan waaye oo rabbi maamada waa ka dhegaysan, waa la oyni wiilka la ooya, wiilku ma eey dhalaa markuu ku yidhi walaalkay i fuulay, markuu ku yidhi Hooya haa, may maqla Xasan?
Waa dhilada ugu weyn, ka waran hadal. Cusubay. Cusub aaw.
Edebsan ee la soo baxdo waa dhilada ugu weyn ee edebsan ee la soo baxdo.
Maya, edabsan hadda qaladayba gashaba, qalad weynay gashay. Maamadii waxay rabtaa in la dhowro, wiilkiina la caayarta, wiilka iga leexda kutub maamuli waxay tibta casarow wiilka iyo gar iyo gardaran bamay tir bam wuu hadli karaa. Uu leeyahay ku hadla wiilkayga haliintaayay tir dhagayso, waa kaa dhaadhicina waa meeshaan wiilka iyo maamadu dhibay sheegato acceptiyaan dhahnay. Wiilku wuxuu yidhi Cali Daambuur dababuura i fuulay, waa dhegaysaynaa. Wiilku wuxuu yidhi waa la abiisi jiro, waxaa laga dhihi jiro nin Isaaqa. Wiilkaasna waxay tihi Cali Saleymaan waaye, ina adeerkay waaye, dhiiggayga waay dhihi jirtid. Kanna Isaaqa u ahaa oo hoos u foorarsan jiray, ma fahanti? Marka reality ka hadla oo wiilkan lacag u gura, masaakiinkan lacagoo u baahan yahay, in quraan la saaro u baahan yahay, in loo daaweeyo u baahan yahay. Wiilkayga ha la iga laxday tilmaamudiya lagu mashquul wiilkayga.
Muudgal dee, qalbiyey, qalbi saafi.
Socda marka.
Qalbi saafigaaga wasa muudgal maxay ahayd tan? Maa naga degdhe qaalaxad ku dhasho wasa muud ma gelaysa, haddana gacantay soo taagan.
Wiilkaasay ku xigtoo waxay diideysaa wiilkaas Isaaqa dabada layga fulo dhahay in laga hadlay diideysaa.
Waa laga hadlayaa muud noo gala marka in dabada laga fulay waan kusoo celcelinaynaaba no.
Haddaba qolkaas waxaa lagu Dadkii Habar Gidiro is aroosaan.
Ibraahim, waa ku salaam ugaaskayga, magaca userka masawirkaan ujeedaa.
Social media wixii yimid oo lagu soconaya.
Boqor, waa ku salaam ha yaa.
Yaaba laga hadlinay tiri wiilkayga ma laga hadli karo, wuu hadlayaa wuuna iflaqaynayaa tiri. Dhegaystay tiri warkayga. Ayada shalay waa la oynay wiilka la ooya, wiilka yiri walaalkayaa ifuulay oo maanta nolol ma haysto. Waxay tiraa mataqa Xasanow waa khaniis, wiilkaygow nabaa waa ka maseersan yahay, Caliyow naba ay ku haydo horta sumugid meegay la qaato wiilkee. Waryaa qof rabak oo runta ka hadla. Maamadan wiilkeeda ayadaa soo daysatay, waa dhegaysaynaa. Dhegaysta adigu, dhegaystayaal fiican noqda oo maamadana ha caynina, wiilkana yaa la caayin, warka hala dhegaysto.
Unknown ma joogtaa? Unknown.
Social media cusub ee Hawiyaha keliya lagu falaqeeyaa dadka kale.
Okay, usug wax yar, wax yar ii kaadi abaay, wax yar ii kaadi.
Yaa laga dhigin Daaroodna yaa laga dhigin meeshan.
Wax yar u kaadi, waa u daaraynaa.
Haye. Waxa iga jabtana waa wax kaa adkeysade, waaba kaa aamusay. Haddana sanadkan waa 9 sanaa kasoo wareegtay. Sanadkan mala aamusaa ama ine caadi waayo. Qof kasta qabrigaasu galaya ama icay, guess what, qof kasta qabrigaas uu galaya, qof kaste rabbigiisu uu la hadlaya. Rabbigiisu muxuu dhahaa? Maxaa ka samaysa markaad Maraykan imaad? Ma walaalkiisaa abti u noqday? So companygan way ogeen inuu walaalkeyga qofkay shaqo siiyeen inuu i daawado inuu abtigeyga ah oo waa walaalkeyga. Waa tuugnimada iga daa, been baa bariteena baalaha iskarifaya. Ani xabsigii geey 20 sano waxaas dan samee. Nin oo lix jeer dhintay waxaas waa mari karaa. Maxaad iga qaadi kartaa? Anoo hal boorso wato oo boorsadaas lume, weli waan noolaaday. Shartalaa la aaday, meelahan dhanaa la aaday. You know why? Because farxaddeeda qalbigeeda ku jira. Haddana waad aragtaa sheekada yaa badanaa. Haddana dadkaa loo soo fariisnaa firi hadduu waxaan sax yahay ama haddaa ani xun yahay. Waxaan dhegeyso, Soomaaligeyga waan bartee, walaalayaalay walaasha, thank you. Waan bartee in yaraasku hooyo ma taalo, labadaba isku daray, ma fahamte? So walaalayaal, waxaan dhegeysada, waxaan ma sax miyaa ama waxaan qalad waayo? Ii sheeg. Waxaan ma sax miyaa ama waxaan ma qalad miyaa? Ii sheeg. 2 wiig ka hore hooyo soo fadhiisatay, waxay dahde caawisaan u baahane inaa wiilkeyga Maraykankeeya rabaa, lacagtaasna arara waa loo baahanya. Okay, waa duubte, haddana way dhammaatay soo maha. Haddana markaa Mombasa ka tagay, markaa Mombasa labadeena jooga, abtigeyga meeshiisaa la jooga soo maha. Siday u baxda waa si oo khaylo, waa si oo way igu dhuumatay. Waxay rabtay inaa meeshaas ku dhinto. Waa waalidkeyga waay, right? Waa maamalyuuna, qof kasta og soo maaha. Abtigeyga waxa uu sheegay, u wareystay, labadeena waa ognay soo maaha. Ha, wuxuu dhahe haddaa walaal haystid, sug, hadalkaan isdhahaa firi, haddaa walaal haystid ama iyo walaalkaa kale maskaxda ka maqan yahee, Waa inaad caawisid waayo oo boolasho xirtid. Intaas bes wii dhahay. Wax wanaagsan oo hooyo ma ka hadlayaa, wax wanaagsan uu ii sheegay. Basically wuxuu ku wada haa 3 beri waad anaa abti u sheegay, abtiyo ha isdibin ya abtiyo ha isdibin adhe abtiyo 3 beri hooyadaasi ayadoo hadda ku soo wacayso aa arkaysaa oo dhahaysa raaliga noqo. Waa ogtihiin sheekada. Haye, wuxuu dhahee haye, waa la arkaa. Haddana 3 beri ka bacdiya anoo gaajaysan, anoo meel ku jirano, ma gaajaysna, abtigay u caaway. Runtaa kuu sheegayaa, hooyaa intee boqolaal kunoo shilin ay bixiseen aa mingas ka soo baxa oo waxaas ka soo sameeya. Haddana markay baxda qofkaa jiniga ku wareejisa aa rabta inaa haddana dulmisid.
Vill du veta hur mycket din bil är värd?
Jinnigii oo dhan ay ku wareejisay ayada, jinnigii mingiskay ku wareejisay, haddana inay i dulmisay rabtaa ayuu yidhi. Muudaa ku jirtaa hana muud ka soo baxa.
Acuudu acuudu acuudu. Waxa ku weydiina wiilka hadda aa wiilkii aaway?
Dee wiilka hadda in la waco waayo, wiilka waxba ma haysta, lacag laana hayso.
Hoteeluu degan yahay.
Ah, 2 habeeni ka bixisa maamulyuun wac hadda adi telefoon u dir.
Wiilka Milyan.
Wiilka hadda waa raadin kartaa adiga. Wiilka cunay ma kan isbitaalka kan xiran miyaa wiilka cunay uu sheegay mase mid kale waay?
Waxaan maan ku
Waa Cali, waa Cali. Waxa uu magaciisa uuna baro, wuxuu yidhi Cali, waxaa la yidhaha Cali Daamabuur Futabuur waxaa la yidhaha.
Cali.
Wuxuu kaloo yidhi hanay, wuxuu mataqaanaa Wuxuu yidhi marka uu guriga ila galo, uu yidhi uu saa igu sameeyo walaashay ee lacagay inta isiido waa isku haya qaban jireen.
Inaadeer.
War waxa uu sheegay hadda arta waad yaabaydiin, qarracan aad u dhimanaydiin, aan kur waa qarracmaysiin. Markaasaa lagu leeyahay ha aamusa, soo u aamusa, wiil Isaaqoo la baabi'iye wey. Haddana wuxuu yidhi hooyada waxay dhihi jirteen ka qarracmou yidhi wiilkan Cali Saleemaanaa la yidhaa, waa ina adeerkay, kaasankayga wey, kaasankayga ay leedahay yidhi waa Cali Futabuur uu yidhi, Cali Futabuur Daawanbuur magacaasu buu u dhahaa, magaca xataa ma dhahaayo, soo u dhahaa daarta caloosha ku xanuunayso. Haye, ilmaha inta maskaxda laga dilo oo qabiil laga buuxiyo oo la kala jeclaado, see cunug adiga aa dhasha u kala jeclaane? Keligeedna maaha, waa maamooyin badan ilmaha ay dhalaan ay kala jeclaadaan. Haye, qaar waxa weeye waa caasiyaal, qaarna maxay yihiin hano? Waa dahab. Haa, marka waxa waa ilmahaagu caasi ma noqdaan ilaa adigu aa ka dhigta maahane, ilaa adigu aa fogaydo maahane, cunugaagu caasi ma noqdo. Laakiin wixii uu kaa maqlo, wixii aa sheegto, berri ka maalin hadduu public la soo fadhiisto, kugu caayo, ku yiraahdo, sow dhihi karaa hanooy. Bal arag waxa laga dhadhicinaa Soomaali oo dhanna, alla naagaha Soomaaliyeed nacala nijaas wada qurmay wada beelayaala. Waxa public-ga soo furta waxay mataqaanaa 4 sana maxaa u gartaa? War 4 sano maxay tahay? 3 sanan xasuustaa hano. Haye, waxaa lagu leeyahay 4 sano cunug maaragtay hortiisa la isku qalabeey. Ilaahay kugu dhashaano fiir, ilmuhu markay soo kacaan odaga iyo maaragtay seana ku waaridaana soo maahan. Markii aan odaga uu deen mackaas iyo laba jirka xataa hase kuu fiirinayaan, waa kaa daba boodayaan. Markaasaa lagu leeyahay 4 jir wax ma garto, 4 jir waa nin weyn.
Idinka ma daawatin TikTok Nasra Nasteexa soo dhaweyna hooye? Ma daawateen TikTokyada ilmaha oo la sanadka jira ama 6da bilood jiro oo hooyadiis macsinaya oo diidaya?
Haa, oo daanka xataa qaar markaad macsida xataa saas iskaga tarayaan meesha xataa.
Ha, mamay aabihii iyo hooyada fiiri, hooyadii baa cunuga sinta ku hayso. Inaa aragta inaad daawataan ma tagtida ajaanibka inta badan aan daawada iyo cadaanka iyo hooyo waxay sameeyaan TikTok cunugii saan u haaya. For example, aabihiis u siinaa mise aabihii ani macisiinaa, ma fahanti? Aabihii markuu aniga macisi cunugu wuu xanaaqa, xitaa odaygii aabaha habartii odayga gacanta markay isku dhigan wuu kala fujinaa. Ma arkin miya idinka cajal?
Hadda waa kana, fiiri.
Yes, waa fiirsan.
Waa kan, dhegeyso, dhegeyso.
Been baa barateen, baalaha la iska dhifaa meesha. Been baa barateen ba baalaha la iska dhifayaa. Haddaa adiga iga aamusin weyn, dee sharcigaa wax kasta afka ka dhahaya. Dee adi aabbahaaga oo ku korsada aaba ku nace wuxuu dee orod ayay suubna Allah naxariisto orod la dig. You know why? Hal millionaire uu ahaa, hal wax uu kaa rabay inaa meel fadhiisatid oo business ganacsi baratid, caqli.
Ba adina maxaa samaysay? Faisal 50K a guriga aabbo oo ku wasay anoo
Faisal 50K aa guriga aabe ku wasow yiri, ma fahanta adi?
Haa, ayadaana barto, waa ninkii Dhulbahanta.
Wiilkii intii imaan jiray waa asoo kuwa saayan soo imaado yiri, waa kan, dhegeyso.
Oo business, ganacsi baratid caqli. Ba adina maxaa samaysay? Faisal 50K a guriga aabbo oo ku wasay anoo 2 sano jiro oo ku wasay oo ku wasay. Haddana aabbeyga banaanka aa ka qaylinaysaa sida naag madow inaad tahay, Axmedow gurigii amaan. Haddana nin kalaa Soomaaliya kasoo kaxaynaysaa inaa Maraykan. Faisal 50K sharcigiisa hooyadeeda oo bixisay. So marka ayada sharcigeeda la qabto, Faisal 50K ah sharcigiisa laga qaadaya. Haddana aabbo maybe sharcigiisa laga qaadaya. Intee qof ay xumaysa hadda? Horey u soco. I'm gonna say it in English. Mom, you used me on Section 8, number one. You were smashing all these men when I was 2 years old in the house. You kicked my dad out of the house, which that's between you and him. But you
Okay, ha cusub ka waran hebel 50K ma joogaa Faisal?
Waa ninka Dhulbahanta, waa ninkay dhihi jirtay lacagta u baahana meherka ay dhihi jirtay kuwaalata waaye. Waa ninay xoog u jecleed ninkaas. Marka waxa waaye waa waxay ka keensatay Kenya, meelahaas kasoo wadatay. Waa ninkay waxay tirahdaa 50,000 ay uga cunay, 50,000 aan kusoo geliyay, lacagtii aan ka rabaa ninkay tirahda. Waa Dhulbahanta kaas. Wax maysa u dhalin, waxay u dhasha male kaas.
Faisal 50K aa la yidhaha.
Ah, kaas laakiin maaha ninka uu leeyahay anoo 4 sano jiraa la garaacay, 2 sano hadda sheegay, iska dhaaf yaa kan, iska dhaaf labada sano uu leeyahay. Laakiin midka kale wuxuu yidhi 4 sano jir kabacdi kan keenaya la socoyaa, mid kalaa jiray oo aabbahay ceerisa, nin kale keensatay, 4 sanaana jiro uu leeyahay. Markaas ma fahanti? Marka Ma fahmi karna sheekadan.
Subxaan.
Horta wax waa qaldan yihiin. Ee horta wiilka hala dhegeystaan dhihi lahaani halaga matajiyo waxay ku
Sharciga xataa waa laga celinaa uu yidhi haddii 50K Faisal laga qaado maybe aabahayni waa
Ragga badan ay keensato, ragga badan ay keensato oo micnaha marriage ka hadlaa moogta ay micnaha keento wadanka waa laga celinaya oo sharciga uu taagan yahay.
Sharcigu ka qaato ku haa, okay.
Haa, in laga wadanka ku dacweeyo uu rabaa.
War waxaan fiir.
Aabihiisaa soo galaya meesha, iska dhaaf wax kale, aabihiisaa soo galayo.
Alla maxaa cusubay balaayo dhegaysatay ninkan point point naagta ula socotaa.
Howlo badan meesha ka socdaa, howlo badanaa ka socda meesha.
Maya, nolosheeda point point ula socotaay.
Haa, ula War meega ii soo dira baa tiri Xasanow, meega markay u tiri dabadaada wiilka allada dabada dhiibo kuwiinsaleena noqo, hebelow noqo, markay leedahay shit maashida kaasna.
Inta mar oo lagu dhuftay. Intee ku jiraa kaas?
Xan fareesha, xan fareesha qolkeeda ku jiraa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka hadda fiiri.
Hana ku soco.
Waxaa waaye horta cunugan waa cunug smart ah, very smart waa maasha
Caqli badan wallaahi bilaahi tallah hano haa.
Cunugan waa very smart, smart ba ahaadee. Ana I love the way his uu u hadlaya point by point, point by. Annagaas waaweyn bara bulsho haddaan soo furisana suu cunuga point by point waxba iskuma xijin karna. Intaa soo galna dhiiqaysana waana iska tagna, qofaa caawina, qofaa dhagaysa, waana iska taga. Laakiin qofka inuu point by point hadduu leeyahay, he's very smart, maasha Allah tabaaraka Allah, waa fariid. Hadda cunugii marka wuxuu rabaa Maraykanka in la keena. Su-aala idin su-aalaya Soomaaliya.
Haa, lacag u baahan yahay cunuga hana wuxuu leeyahay waxa dagaalka keena.
Wallaahi anaa u aruurinay berri, wallaahi oo bilahi anaa u aruurinay.
Cunugu waxaba la waalanaa ay iskula dhaceenba, wadankayga ugu celi, wax kale meesha maba yaalaanba, cunug in la celiyo waa meelka lagu celiyo.
So baasaboorkiisa ma wato anigu uma malaynaya.
Haysta haa.
Maama Malyuun, maama Malyuun uma malaynaya, ma diiday, waxay tirahda baasaboorkiisa okay.
Of course, aabihiisa xataa wuxuu yiri aniga waxaan joogaa yiri meesha ishaga degaan Dhulbahantaha iigu soo dir. Waxay tiri mayay tooriyaa bax, waa ceyrisa xataa meegaga ku jiraa xataa taas markay caytamayso.
War aabihiis Maraykanka uu ninkan joogaa.
Maya, hadda ma aqaan gaabo meel dhahay meeshay degaan ii sheega, caana gaabo may dhahaye, ma aqaan Saciid gaabo.
Gaabaan degnaa u dhahay hadda, laakiin aabihiis Maraykan uu degan yahay.
Halkaas hadda Ameerika uu degan yahay, laakiin halkaas uu joogaa hadleen.
Okay. May tigidii wax kastoo u baahan yahay, abtiyaal iyo adeer iyo wax kastoo aabba uu leeyahay. Asaga naftarkiisaan rabin hotel uu degan malaha, meeshiis inuu iska joogo uu rabaa.
Hadda maanta haddaan helo waa soo baxa lacag uu
Su'aasha idin weydiina waxaa Maraykanka daa la keena.
Maha ayay tiri dagaal kow markuu bilaabay lama socotiinbo hanoy dagaalka ugu horreeyaba waxa uu ka bilaabay tigidka ii jar aan baxe.
Fiiri Maraykanka.